Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsanqaad Miidiya. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa goordhow shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeeye, kaas oo ku eedeysan inuu faafinayo afkaaro xagjirnimo ah, islamarkaana liddi ku ah nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kale Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye loo haystaa inuu taageerayay kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal adag kula jirta dowladda Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo waayihii dambe faafinayay afkaaro xagjirnimo ah oo liddi ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageerayay khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda NISA. Ayaa sidoo kale sheegtay in ninkan laga soo qabtay magaalada Nairobi oo uu deganaa, islamarkaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib markii ay soo qabashadiisa iska kaashadeen sirdoonka wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale NISA waxa ay sheegtay in Sheekh Taakeeye lagu bilaabay baaritaano la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo fikradaha xagjirka ee uu ku baahin jiray baraha bulshada ee internetka. Waxaa kale ay NISA intaas ku dartay inay sii wadi doonto beegsiga ay ku hayso xubnaha la shaqeeya Al-Shabaab ee ku sugan gudaha iyo dibadda intaba. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ka go-an inay gudaha iyo dibadda ku beegsato cid walba oo gacansaar muuqda iyo mid qarsoodiba la leh argixisada, kuna garab siinaysa dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ay shaacisay hay-adda NISA. Waa ninkii labaad oo halis ah oo toddobaad gudihiisa ay gacanta kusoo dhigayso hay-adda NISA, waxaana Taakeeye ka horeeyey Sakariye Kamaal Suufi Aabashiikh Saki oo loo haysto inuu Al-Shabaab hubka ugu soo iibin jiray dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Shiinaha. Aabashiikh oo isna ku sugnaa Nairobi ayaa dhowaan lasoo qabtay xilli uu kusii jeeday dhulka kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya.